Coalitionku waa dallad ay iskugu yimaadeen hay-adaha bulshada u adeega ee samafalka ah ee ka shaqeeya gobolka Minnesota, kuwaasoo ujeeddadoodu ay tahay in waxyaabaha hay-ad gooni ayna qaban karin ee bulshada Soomaaliyeed wanaagga iyo manfaca u keenaya in si wada jir ah looga wada shaqeeyo. Arrimahaas ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, in stateka ama gobolka markii dhaqaalaha gobolka Soomaalida, wixii gobolka Minnesota dhaqaalaha wixii Soomaali kusoo hagaagaya, in si wada jir iyagoo midaysan dadka shacabka Soomaaliyeed ee hay-adaha samafalka iyo hoggaankoodu inay si wada jir iyagoo gacan midaysan ah ay maaragtay waxa xaqa ay Soomaalida ugu leeyihiin gobolka inay maaragtay uga soo dhacsadaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan, in badan waxaa dhacda dad daraasaad baan sameynaynaa dhahaa ama cilmi baaris oo iska soo dhexgala community-ga, marar qaarkood waxay qoraanna community-ga dhaawac ku soo ziyaadiya. Marka sidii loo u hubsan lahayn in cilmi baarista ama daraasaadka la sameynayo uu yahay mid ku qotoma mabda' saxa iyo waxtar iyo wanaag oo aan dhib Soomaalida community-ga aan u keeninin. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan sectorka ama marka la yihahdo hay-adaha samafalku waa sector aad u weyn, waa $1 bilyan ka badan baa sanadkii sectora weeye. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaamuu saameeyo adeega bulshadu ay laga maarmaan u tahay, dadka Soomaaliyeedna ayba ugu baahi badan yihiin, inuu yahay system xididada loo aasay oo si adag oo maaragtay miisaan leh hay-aduhu ugu adeegaan oo waxay u baahan yihiin xag dhaqaale, xag maaragtay system iyo wax walba maaragtay helayaan. Marka galabta waxaan iskugu nimid sanadkan oo runtii sanad aan normal aan ahayn oo isbedelkii siyaasadeed ee waddanka ka dhacay, cadaadis badan maaragtay la dareemay. Waxaan ugu talagalnay bal in maaragtay aan isku nimaadno, wixii wanaagga ahaa ee dhacay loo dabaaldego, waxyaabaha shaqada sanadka soo socda imanaysana maaragtay si wada jir community-ga Soomaaliyeed caqabadaha kusoo foodlay siduu uga hor iman lahaa iyo sidii uu magaranaysaay waxtar wada jir ah loo wada qabsan lahaa. Marka runtii ujeeddadaasa loo sameeyey. Waa sanadkii labaad. Sanadkii hore si quruxsan oo sidan oo kale ah buu isaguna noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in natiijooyin la taaban karo si wada jir ay ummadda Soomaaliyeed wax wada qabsan doonaan.
Alxamdulilah, runtii waxaa farxad caaway ah inaan qayb ka noqdo, aan haddana ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah ee ay ahaa sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii aan aas-aasnay urur la yidhaahdo Somali Coalition of Leadership, Somali Coalition of Leaders macnaha, oo ahaa urur ururo Soomaaliyeed oo isku tegey oo ah ka shaqeynaya sidii capacity-ga ururo ahaan iyo bulshadaba kor loogu qaadi lahaa, loona abuuri lahaa wax weyn oo bulshada u anfacaya ama impact weyn ku yeelan kara noloshooda. Runtii waxaa farxad ah saaxiibo aanan hore si fiican shaqo badan aanan u wada qaban inaan wada shaqeynay, aan isbaranay, aadna isugu soo dhowaanay. Aan rajaynaynana 2018-ka inuu noqdo sanad kasii qiimo badan kaan ku jirno 2017-ka. Waan ognahay 2017-ka wuxuu ahaa sanad aada u challenge badan. Aada ogtihiin doorashadii dhacday November sanadkii lasoo dhaafay 2016-kii inuu saameyn aada u dhib badan ku yeeshay bulshadeena Soomaalida ah, oo ay kamid tahay Muslim ban-kii oo kamid ah waddanka Soomaaliya khaasat ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed ee caalam ku nool la yiri ma imaan karaan, weliba ku nool Soomaaliya la yiri ma imaan karaan Maraykanka. Taasna waxay nagu noqotay wax ama kaag iyo naxdin oo dhib ah, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqoto wax maalmo ku eg, insha Allah, dhammaan doona oo la tirinayo, insha Allah. At the same time, ma aanan joojin dagaalka ah inaan ka hor nimaadno arrintaa. Isku dayo badan oo la sameeyey waa kay in badan shaqayn lahayd go-aankii Donald Trump uu jeclaa inuu bulshada nooga soco, laakiin hadda finally waxay noqotay inay u hirgasho. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonin waxyaabahaasoo iyo waxyaabo lamid ay runtii ahayd coalitionka waxyaabaha ay rabaan inay inta badan xoog saaraan, ay garab iska siiyaan, iyagoo kor u qaadaya tayadoodii shaqo, bulshada waxqabadkoodina kor u qaadaya, ama horumarkii bulshada la rabay inay ku tigsan aan gaarno 100-ka sano oo soo socdo, maxaa legacy oo la rabaa in laga tago. Taasna ay tahay waxyaabaha aan rabnaa tigsanayna inaan gaarno, insha Allah. Waxaan mahad gaar u celinayaa walaalkay, saaxiibkay Xamse Warfaa, oo ah runtii ninka convenerka ah isku haynta groupkan, in badan waqti badan geliya. Asna waxaan leeyahay aad buu umahadsan yahay iyo tiimkiisa Tayo.
Waxaan ku jiraa shanta oo ka mid ah ururada isutaga Coalition of Somali Leaders oo caawa halkan isugu yimid. Coalition of Somali Leaders ama isutaga hay-adaha Soomaaliyeed ee Minnesota waxaa loogu talagalay inay ay isu keenaan ururo hay-ado Soomaaliyeed oo u adeega dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, ayaga oo ka shaqeynaya si hay-adahaas waxqabadkooda kor loogu qaadi lahaa, dadkana Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesotana.
Yacni sharaftooda iyo wanaagooda kor loogu qaadi lahaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa kulankan kasoo qayb galo. Mahadsantihiin.
Waxaa caawa sharaf weyn oo ayna ka soo qayb galno xafladdan la yidhaahdo Coalition for Somali Community Leaders, oo aan member ka ahay, Somali Rebuild Organization ee magaalada Rochester. Runaantii waxay noo tahay guul. Wantii tan wax weyn baa la qabtay. Waxaan qabanin waxaa ka mid ahaa in connection fiican la sameeyey oo la isku xiray dhammaan baahida ay qabaan Somali community-ga ee Great Minnesota. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan isku si wax u wada aragno, inaan wada dareenno baahida ummadda loo qabo, inaan u wada istaagno, inaan macnaha aan ummaddan u caawinno oo macnaha Soomaaliyeed ee ku nool Great Minnesota. Sidaan la socon, number aad u ballaaran oo Soomaaliya halkan jooga. Ujeedkeena marka wuxuu yahay inaan gacmaha isqabsanno oo aan unity iyo midnimo aan madayno. Waa garan kartaan, Soomaaliya xoogaa waxbaa disagreement ayaa iska jira iyo waxbaa la isku diidanaa, laakiin waxaa goalkeenu yahay inaan Soomaali weynta ku nool Minnesota aanu midayno, hadaf quran aan wada qaadano, ummaddana aan u wada danayno. Qaybo naga mid waxay ka shaqeeyaan after school program, qaybo waxay ka shaqeeyaan businesska, qayb waxay ka shaqeeyaan immigrationka, qayb waxay ka shaqeeyaan shaqageynta. Ta marka baahidaas oo dhan waxaan jirnaa in wada daboolno. Marka wadajir ayaa wax lagu qabtaa, tana faa'iido waa inoo tahay.
Waxaan ka shaqeeyaa Somali Resettlement Services oo Minnesota. Waxaan ka mid ahay Somali Coalitionkan. Waxaanu ka mid ahayn ilaa sanadkii hore 2017-ka. Runtii barnaamijkan ama coalitionkan waa coalition aad u sarreeya, waana markii ugu horreysay aniga intaan ogahay ay ka qayb qaataan dad Soomaaliyeed ama organisationna Soomaaliyeed intay isu yimaadaan ay ka hadlaan arrimaha gaarka u ah bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota degan iyo haddii ay noqon lahayd adeegyada ay bixiyaan intaba. Caawa runtii waxa uu ahaa mid ka mid ah xafladaha loogu dabaaldegaya isu imaatanka ama isu keenidda xilligii la aasaasay ururkan weyn ee coalitionka ah, runtiina uu Xamse hogaaminayo. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo aan ka mid ahay inta muddo ahayd. Si dhowna runtii waan ula shaqaynaynay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka ka horeeyo ama ku xiga, haddii Alla iraahdo, sanadka 2018-ka in uu noqdo sanad waxyaabihii la qabtay la tilmaami karo oo ka fiican 2017. Runtii sida ka muuqatay warbixinihii la sheegay, waxa waa challenge years oo aad runtii challenge u ahaa, waxyaabo badan oo laga gudbay oo adeeg ahaa in la qabta oo runtii qabsoomi waayena way jiraan, in badan oo la qabtayna way jirtaa. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa bulshadii iyo dhalinyaradii isku dayday aasaaska barnaamijkan ama coalitionka, oo aan leeyahay runtii waxa uu ahaa fikrad aad u heer sarreysa. Runtii waanan ka mahad celinayaa. Sidaa ogeed waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale in uu noqdo barnaamijkani barnaamij sidan ka weyn, bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ama Maraykanka deganna uu wax badan u qabto ama wax badan u keeno.
Dhaqanimaana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhalinyarada Xamarey, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamarey, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Sheesh naadhasaani isma waqaanta Xamar iyo DDSI